In madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud uu oofiyey ballantiisii ahayd inuu ka bedelo gobollada bariga lacagaha qalaad ee ay ka mid tahay lacagta gimbaarka. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore, laakiin madaxweynuhu wuxuu mutaystay mahadcelin buu mutaystay. Mid digniinana dadka waan gaadhsiinaya. Somaliland cadow fara badan bay leedahay, cadow dhaqaalaynu leenahay. Waktigan oo kale oo lacagta cusub ay timaado, dad baa ku fekeray inay sameeyaan dad inala cadowga lacag musayif ah oo dee dhaqaalahayna wax lagu yeelayo.
Wasiirka xanaanada xoolaha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali iyo wasiirka macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland Injineer Xuseen Cali Ducaal oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay bedelaada lacagtani giimbaarta ah, waxaanay tilmaameen in tallaabadani ay tahay fulinta ballanqaadyadii xukuumadda ee wakhtigii ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland, iyagoo oo tilmaamay in bedelaada lacagtanina ay tahay sunnaha dowladnimo. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Miro oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ku ammaanay waxqabadkeeda muuqda ee haatani ka geysatay gobolka Togdheer. Waxaanu Suldaan Cismaan Cali Madar xukuumadda ugu baaqay inay kordhiso muddada ay soconayso bedelashada lacagtu, maadaama uu gobolka Togdheer yahay mid baaxad weyn oo aan la wada gaari karin dhulkiisa. Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay Xildhibaan Xuseen Cige oo ku hadlayay afka xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira gobolka Togdheer, waxaanuu sheegay in ilaa sanadkii 2006da ay golo ahaan sanad walba ku darayeen miisaaniyadda qaranka bedelashada lacagtani. Waxaanu intaasi ku daray in haatan ay xukuumaddu ku guulaysatay hirgelinta barnaamijkani. Madaxda iyo aqoon-yahanka tirada badnaa ee maanta kulankani ka hadlay oo badnaa awgeed ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Jaamac Oday, agaasimaha baananka Somaliland, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Maxamuud Aw Maxamed Cabdi, duqa degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Nagalaab, gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri, Sheekh Cabdilaahi Baashe, agaasimaha waaxda wasaaradda qoyska ee gobolka Togdheer Caashe Cali Qabile iyo marti sharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay ka sinaayeen ammaanta xukuumadda ee ku aadan bedelaada lacagtani iyo weliba sidii loogu wargelin lahaa bulshada gobolkani inay ka digtoonaadaan lacagaha faalsada ee la sheegay inay soo galeen gobolka Togdheer, taasoo la sheegay in haatanba la hayo dad soo geliyey lacaga faalsa. Ugu dambeyntii waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay baanka dhexe ee magaalada Burco bedelaada lacagtani, taasoo uu daahfuray guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, iyadoo isla maantaba lagu xareeyey baanka dhexe in badan oo ka mid a lacagtii gimbaarta ahayda lagu isticmaali jiray gobolka Togdheer. Waxaana dareemada bulshada gobolka Togdheer ee ku aadan bedelaada lacagtanina uu ahaa sida tan.
Markaa waa ku mahadsan yihiin in maamulkii cusbaa ee la doortay ee uu hogaaminayey madaxweynaha Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo iyo ciddii kale ee howlwadeen ee arrintan ka geysatay gacan, intaba waanu ku hambalyeynaynaa.
Lacagtii giimbaarta ahayd ee ahayd aafada Burco haysata maanta ayaanu ka raysanaynaa. Dowladdu way inoo soo degdegsan, way ku mahadsan tahay. Lacagtaasi waxay ahayd aafo gobolkan Burco aada u naafaysay.
Layaasha gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, waxaan halkan hambalyo iyo goobaabin uga soo jeedinayaa dhammaan maamulka Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo cid allaale iyo ciddii qaabil.
Magaalada sicir aad iyo aad iyo aad liciifka ugu samaysay, aad bay u mahadsan tahay. Sicir wanaagsan way noogu bedeshay, aad bay u mahadsan tahay xukuumadda.
Anigu waa Caaqil Maxamed Caaqil Salaamaan. Lacagtan la bedelay dareenkayga waxaan u arkaa inay Somaliland wax weyn u soo kordhinayso.
Haddaanu nahay dilaalinta gobolka Togdheer, aad iyo aad baanu dowladda u ammaanaynaa sida wanaagsan ee lacagtii nooga bedeshay. Waxaanaan leenahay hambal.
Maxamed Cawad Maxamed.